Franklin wuxuu ka shalayaa waxa uu geeyey guriga ninkan waalan, wuxuuna isku dayayey inuu shabagan birta ah ka baxsado. Mararka qaarna biraha lugtiisa ayuu ku garaacaa. Gustavona inuusan enerjiga iska dhammayn ayuu u sheegay, shabeelkan ku hor xiranna uu yahay mid waayeel ah. Franklinse uma kala socna in shabeelka uu duq yahay iyo in kale, muhiimadiisu waa inuu noolaado. Franklin Louis ayaa usoo baaqaysay, balse meel uu ka waco ma haysan. Nacaawiye ayuuna ku qayliyaa. Beddelkeed Gustavo wuxuu sunkiisa iskula xiray labada shabag. Kadib waxaa soo baxay duqii inta kusoo xiray labadooda. Franklin wuxuu isku dayey in odayga uu si tartiib ah ula hadlo, isagoo u sheegaya in lacag badan uu haysto uuna siinayo hadduu meeshan ka saaro, balse kan intaas wuu ka caqli badnaa oo kama yeelin. Shabeelkana wuxuu bilaabay inuu kuwan usoo babaxsado. Duqana inuu shabaqooda furo ayuu isku dayey si uu shabeelka labadooda u cuno, balse sunkii uu Gustavo shabaqyada isugu xiray ayaa badbaadiyey. Odayga markuu arkay wax labada shabag lagu sameeyey, wuxuu doontay jaranjar. Shabagga korkiisa ayuuna fuulay si uu isugu dayo inuu si xooga uga furo. Gustavona shabagga ayuu xoog u darbeeyey, taasoo keentay in odayga uu lugta la galo shabagga shabeelka. Lugta ayuuna ka goostay. Shabeelkana wuxuu cunaa u darane, abaal ma yaqaano. Lugtii uu shabeelka goostay waxaa soo raacay furihii albaabka ay isaga furi lahaayeen, balse shabagga shabeelka ayuu ku jiray. Franklin gacan wuu ku gaari waayey. Gustavona shabagga ayuu suunka ka furay, wuxuuna rabay inuu kor u qaado shabaqa, kadibna uu Franklin furaha soo qabto. Franklin cabsi daran ayaa ka muuqatay, isla markii loo baneeyeyna furaha ayuu gacanta kusoo dhigay. Kadibna albaabka ayuu furay. Deg deg ayayna uga soo baxeen, gurigiisana way uga tegeen. Waxay waddada lugeeyaan iyagoo hareeraha iska fiirfiirinaya, waxayna ku tashteen inay gaari jabsadaan. Waxyar kadib Gustavo ayaa arkay kuway saaka kasoo baxsanayeen, wayna iska qariyeen. Kadib waxay isweydiiyeen haddii Teddy uu badbaaday. Gaari meesha soo istaagay ayay isku dayeen kii watay inay ka dhacaan, balse iyaga ayaa dabin loo dhigay ku dhacay oo lugtooda ku raadsaday gaangiskii Meksikaanka ahaa ee ay ka baxsanayeen. Lacagta meeshay taallo ayaa la weydiiyey, iyagana in laga dhacay ayay isku raaceen. Balse kuwan sidaas kuma fasaxaane, waxay ku qaateen gaariga qaybtiisa dambe, waxayna keensadeen xaruntooda, kuraas ayna ku dul xireen. Kan wuxuu isku diyaariyaa inuu xoog kaga hadashiiyo. Meesha waa la kala indha adag yahay. Hadduu Franklin dhahay lacagta waana laga dhacay, Gustavo wuxuu taagan yahay lacagtee. Franklinna falcelinta Gustavo ayuu dhiirigelin ka qaaday, waxba uma sheegin. Waxaana u bilowday habeen dheer oo uu feerku wehel u noqon doono. Lee iyo Diona waxay soo xireen Black Diamond iyo Dallas. Lee wuxuu sidoo kale ogaaday waardiyihii Franklin ee maqnaa inuusan weli gurigiisa kusoo laaban. Black Diamond marka intaas maqashayna waxay iska soo jartay, maxaa inta nooga haysaan maan Franklin raadino. Jeromena wuxuu u caddeeyey inaysan meel aadayn. Dallasna waxay ku dooday hadday iyaga weerarada ka dambeyn lahaayeen inaysan iyagana nabad qabi lahayn. Cid warkooda dhegaysatana ma laha. Xukunkoodana waa xabsi kalaab. Markii iswalwaali maagtayna Sisi ayaa ku amartay inay nabad meel u fadhiisato. Waxaa hadda raadinta u baahanna waa wiilkeeda. Jeromena wuxuu go'aamiyey in isaga iyo Lee ay aadi doonaan meeshii uu Franklin ka soo wacayay. Louis ninkeeda kama dhintee, inay iswaardiyeeyaan saacad saacadna ay usoo wacaan ayay u sheegtay. Franklin oo uu weli feerku ku socdana waa kan, dhiiggiisa ayaana baxaya. Isla waqtigaasna kan ayaa cunno keenay. Franklinna waxaan cuno ma ii keentay ayuu iska soo jaray. Jawaabtiisana tan ayay noqotay. Markay ka tegi rabeenna Gustavo ayaa kuwan deegaankooda maabka ka aqoonsaday. Wuxuuna u sheegay waxyaabo badan oo halkaas ku saabsan, isagoo ku leh ilmaadeero ayaan banhay. Kanna waxaas kalama jecle, markuu cuntada soo cuno oo usoo laabto inuu jawaab cad ugu imaado ayuu u sheegay. Markay isku soo hareen Franklin wuxuu diiday inuu sheego meeshay lacagta taallo, isagoo ka baqaya inay dilaan. Gustavona wuu ku qoslay. Kadib Franklin wuu kusoo sigtay, wuxuuna u sheegay in beri isbitaalka uu ka ballansan yahay oo ay dhakhtaradda la kulmi rabto saaxiibtiisa. Kanna isla markii wuu soo laabtay. Franklin wuxuu oggolaaday inuu sheego meeshay lacagta taallo, wuxuuna shardi uga dhigay inuu u ballan qaado inuu sii deynayo. Lacagtana wuxuu u sheegay inay taallo guri u dhow meeshay kasoo afduubanayeen, balse uusan aqoonin guri nambarka. Sidaa darteedna iswada raaci doonaan oo ay soo tusayaan. Kanna lagama hoos bixin karee. Wuxuu Franklin u oggolaaday inuu isaga lacagta la doono, balse Gustavo rahan ahaan ayaa loo sii haysan doonaa. Kuwan inta ay isaga sheekaystaan. Veroniquena Sisi ayay uga sheekaysaa nolosheedii hore. Franklin oo ay gaangiska wadaanna waxay imaadeen gurigii shabeelka. Gaariga ayay kasoo wada degeen. Franklin oo gacmaha ka xiran ayayna dhanka guriga la soo aadeen. Shabeelkii shabaqa wuu ka baxsaday. Franklinna lacagta wuxuu ugu tilmaamay shabaqa gadaashiisa. Kii la socdayna wuxuu arkay odaygii uu shabeelka lugta ka cunay. Franklin ayuuna baskoolad ku qabtay, isagoo weydiinaya meeshuu lacagta dhigay. Isla markii shabeelka ayaa dafay kii Franklin ka dambeeyey. Kanna shabeelka ayuu xabado ku riday. Isna Franklin ayaa qoorta ku dhuftay, bastooladana ka qaatay. Deg deg ayuu meesha uga soo baxay. Canugii yaraa oo gaariga ku sugayey ayuuna baskoolada ku qabtay. Inuu soo dego ayuu ku amray, qaybta dambe ee gaariga ayuuna ku xiray. Waxaana dhihi karnaa Franklin howl muhiim ah ayuu qabtay. Louisna kuwan ayay u imaatay. Waxay u sheegtay in Jerome uu soo wacay kuna wargeliyey in Franklin uu nool yahay.
Dallas mar haddii Franklin la helay in la fasaxo ayay rabtay. Louina way ka diiday, waxay keliya u ogolaatay in telefoonka ay adeegsadaan oo ay wacdaan qofkay rabaan. Veronicna Louie ayay u mahadcelisay. Kadib Sisi waxay Veronique u sheegtay in wiilkeeda ay jeceshahay, waddadan uu ku socdana ay horey uga reebi weysay, wax kastoo ay ku qaadatana ay diyaar u tahay inay wiilkeeda difaacdo. Franklin waxaa soo gaaray Jerome iyo Lee oo uu u wacday. Kadibna waxay si kooban isaga wareysteen in mid kasta goonigiisa loo soo weeraray. Leena in Avi waardiyihiisa la dilay ayuu u sheegay. Kadib canugii uu gadaal ku xirtay ayuu furaha gaariga ku wareejiyey, wuuna ku xiray. Isna wuxuu raacay gaarigii ay wateen Lee iyo Jerome. Gustavona waxaa waardiye ka haya labadan, waxayna daahsadeen kuwii Franklin raacay. Waxay Gustavo weydiiyeen intay la eg tahay lacagta ay wataan, waana $3 milyan. Kanna wuxuu iska soo jaray, waa ka daba tegaynaa, adaana noo geynaya. Nasiib wanaag waxaa meesha soo gaaray gaarigii ay Franklin iyo saaxiibadiisa wateen. Kii ugu horreeyeyna Jerome ayaa madaxa ku dhuftay, Liina kan kale ayuu ku amray inuu istuuro. Franklin isagoo jaakeynaya ayuu Gustavo gacanta u haatiyey. Gustavona aad ayuu ugu qoslay. Wuxuu ka raaligeliyey inuu kasoo daahay, isagoo ugu faanaya inuu xoogaa wada sheekaysi ah la yeelanayay shabeelka. Kadibna kursigii uu ku xirnaa ayuu ka furay. Jeromekuu jugta ku dhufanayay waxay ku samayn lahaayeen ayuu weydiiyey. Franklinna Gustavo ayuu baskoolada u dhiibay si uu isaga u dilo. Gustavona in la iska daayo aan la dilin ayuu u sheegay, iyagana way isaga soo tegeen. Waxayna imaadeen meeshii ay lacagta uga soo tegayeen. Lee iyo Jerome ayaa doonay. Franklinna kuwii afka u duubnaa ayuu ka fekeraa. Gustavona wuxuu u sheegay in marka hore ay isqarinayaan, ha dhowaato ama ha dheeraatana waa kuwii isu soo bandhigaa. Sidoo kale Gustavo ma filin in Franklin uu usoo laaban doono, isagoo intaa u raacinaya inuusan dadka kale aaminin. Franklinna isna wuxuu u caddeeyey isaga xitaa inuusan aaminin Gustavo. Inay isku gurmadaanse danta ayaa keentay. Franklin wuxuu kaloo u sheegay in Teddy uu hadda ka hor si qarsoodi ah u dhegaysanayay mar ay Gustavo wada kulmayeen. Gustavona wuxuu qirtay inuusan wax ka ogeyn oo ay Teddy u gaar ahayd. Midda kale, Dallas soo ma ahayn qofta keliya ee ogeyd meesha cusub ee daroogada lagu kala qaadanayay. Soo lagama yaabo in iyada ay tilmaanta soo siisay. Lee oo labadii boorso ee lacagta ahayd wadana waa kan. Gaariga ayayna wada raaceen. Markay dhaqaaqeenna waxaa kasoo horbaxay shabeelkii oo baxsad ah, afkana dhiig ku leh. Labadanna way isfiiriyaan. Markay kaleebka kusoo laabteenna Franklin Veronique ayaa dhayda. Gustavo markuu khamriga usoo taagayna Franklin wuu diiday, isaga ayaana labadaba isku cabay. Kadib Franklin hooyadiisa ayaa Gustavo nabarka ka dhayda. Louina waxay gudaha soo gelisay Gustavo qoftiisa. Markay aragtay way isku duubtay. Kadibna inay garaacdo ayay bilowday iyadoo ku leh inaad dhibataa u malaynayay. Gustavona wuu raaligeliyey. Franklin ayuuna macsalaameeyey. Isna hadduu Teddy warkiisa soo gaaro inuu soo waco ayuu ka dalbaday. Gustavo Sisi ayuu u mahadceliyey, wayna ka tageen. In Sisi uu inta ku arkana culays kale ayay ku noqon kartaa, maadaama Teddy uusan ka warhayn inay imaatay. Franklin in weli waardiyihiisa maqnaa aan la arag ayaa loo sheegay. Dallasna in iyaga loo diro oo ay soo raadiyaan ayay dalbatay. Warkaase Jerome kama daadegayo. Franklinna Jerome ayuu ku go'aan noqday. Markuu bixi rabayna meesha u socdo ayay weydiisay hooyadiisa. Franklinna inuu arrimo soo kala xallinayo ayuu u sheegay. Wuxuu cod dheer ku dhahay, qofkuu rabaha ka dambeeya waxa maanta dhacay, laakiin caawa kadib ma dhacayaan. Veronique inay guriga aado ayay rabtay. Franklin inuu soo laabto uu isaga geeyo ayuu rabay, balse way ka diiday inay baxdo ayayna go'aansatay. Isna markay tagto inay soo wacdo ayuu ka codsaday. Kadib Jerome iyo Lee ayay israaceen. Tanna waxay nadiifisaa dhiiggii Teddy, muyuusig ayaana u daarnaa. Teddy mar kale ayuu soo kacay, qaylo ayuuna ku dhuftay. Tanoo maqashayna markay duri maagtay xoog ayuu u adeegsaday. Iyadana way xeeladaysatay, cirbad dejisaha ayayna durtay. Sidaas ayuuna ku degay. Halkan waxaa ku sugan Jerome, Lee, Franklin iyo Louie. Waxay imaadeen meeshuu Franklin lacagta ku keydsanayay. Wixii lacag yiilayna waa laga qaatay. Waxaa meeshan ogaa inay lacag taalo laba qof oo keliya. Mid waa Franklin, kan kalena waa waardiyaha la la'yahay. Waxaana caddaatay ninka dhibkan dhacay ka dambeeya inuu waardiyaha Franklin yahay. Lee wuxuu weydiiyey hadday yaqaanaan xaas ama qoys uu waardiyahaas lahaa. Cid wax ka ogna ma laha. Louina waxay fahamsan tahay hadduu ficilkan waardiyaha ku dhaqaaqay inuusan meelahan ka dhoweyn oo uu baxsaday. Waxaase baadigoob usii baahan kuwii hawshan ku garabsiiyey. Franklin inay islaaliyaan ayuu usoo jeediyey, guryahoodana ay kala aadaan. Franklin markuu guriga kusoo laabtay Veronique ayuu qayb kasta ka raadiyey. Markuu ka soo waayey ayuuna miiska waraaq ku arkay. Inay baxday ayaa muuqatay, xanaaqiisa ayaana caddayn u ah. Avi ayuu subaxii la kulmay, in qoftiisa ay ka tagtay ayuu la wadaagay iyo uur inay u lahayd. Wuxuuna Avi ugu imaaday in ilaalo uu ugu sameeyo xaaskiisa iyo qoyskiisa. Avina wuxuu u sheegay inuu hayo dad khubaro ku ah xagga amniga. Wuxuu sidoo kale la wadaagay waardiyihiisii Azim oo shalay laga dilay, isagoo ku leh, shalay Azim hoosteeda ayuu ku nafbaxay, adigana dhallaan cusub ayaa dunida kusoo kordhinaysaa. Ani weligay ma guursan, sababtoo ah askari ayaan ahay, aagba aag ayaan u kala wareegaa, laakiin adi ani camal ma tihid. Markii ugu horreysay ee aad ila kulmaysay, waxaan isweydiiyey canugan yar wuxuu doono ma qabsan karaa. Sidaan filayay ayaad noqotay. Wax kastood rabto waad samaysataa, waxaad doontana waad noqon kartaa. Darooga ka ganacsade, Ganacsade madax bannaan, wax kasta oo kugu soo dhaco ayaad isku tahay. Avi wuxuu qiray firfircoonida Franklin. Louis iyo Jerome oo gaari cusub ka watana waa kuwan. Kuwa ay sugayeen ayaa u imaaday. Waa qolo ay u dirtay oo ay rabtay inay soo ogaadaan cidda soo weerartay. Kana darooga qaadis iyo shaqadii caadiga ahayd ayay ka haysaa. Kuwanna cerbad kale ku taagane. Markuu warkooda maqli waayey, Jerome ayaa feer la dhacay. Kii la socday markuu u gurman maagayna Louis ayaa baskoolad ku qabatay. Jeromena feer ayuu wejiga kaga beddelay. Inta gaarigooda soo raaceen ayayna ka soo tageen. Teddy oo xoogaa soo kabsanayana waa kan. Wuxuu ka dalbaday in taleefankeeda uga wacdo dadkiisa. Tanna waa bacado. Xaasinimo ayay nabarka uga damqisaa. Bariza intay dhaawaca ka dhayayso waxay xusuusisaa markuu CIA-da isaga tegayey oo ay bannaanka usoo bixaysay warbixintii ay ka sameynayeen Alton iyo weriyadda. Teddy waxay rabto ayuu weydiiyey. Baaristana lacagtii hore ka badan ayay dalbatay. Wuxuuna dalabkeeda isbedelay markay kookiinta ku dhex aragtay gaariga. Bariza waxay Teddy taqiinay xilligii uu Teheraan ka howlgelayay. Xilligaas ayay jecleed, balse isaga xaas kale ayuu guursaday. Kadibna taleefankii uu ka dalbaday ayay u doontay. Veronique waxay u imaatay dhakhtaradii uurkeeda baari lahayd. Franklinna goonigiisa ayuu u imaaday. Waxaa loo sheegay inay hal cunug caloosha ku sido. Franklinna ilin ayaa kusoo istaagtay. Dhakhtaradana way u hambaliyeysay. Dhakhtaradda markay baxday ayay wadahadal biloobeen. Veronique waxay u sheegtay inaysan isaga ku eedeynin wixii shalay dhacay, maadaama Franklin wuxuu ku jiro uu horey ugu caddeeyey oo ay iyada raalli ahaanshaheeda kusoo raacday. Franklin inuu Avi la soo kulmay, ilaalo u gaar ahna uu u sameeyey ayuu u sheegay. Veronique waxaa taas uga muhiimsan in la soo ogaaday qofkii weerarka ka dambeeyey, welise lama helin. Veronique waxaa welwel ku haya haddii mar kale lasoo weeraro waxa ku dhici karaa iyo waxay la kulmi karaan haddii CIA-da ay go'aansato inay wada shaqaynta ka joojiso Franklin. Veronique waxay go'aan ku gaartay inay badbaadsato nafteeda iyo tan canugeeda, Franklinna ay ka fogaato. Waxayna keliya ku kulmi doonaan xafiiska shaqada, balse hoyaadkooda wuu kala duwanaan doonaa, isna wuu ka aqbalay. Black Diamond iyo Dallas waxay soo ogaadeen in magacaan ahayn kan waardiyaha in qalalaasahan uu ka dambeeyey, waana Ken. Kulligooda way yaqaanaan. Dallasna Ken qofkuu yahay markay weydiisay. Waxaan aragnaa carruurtan lagu tababarayo ciyaarta rugbyga. Franklin iyo Lee ayaa goobtaas tegey. Kuwan oo is-hortaagi maagayna Lee ayaa la hadlay. Kenna waa kan. Waqtiguu soo baxay ayay weydiiyeen. Kenna 5 bil ka hor ayuu soo baxay. Leena sababtuu iyaga usoo weeraray ayuu weydiiyey. Kenna wuxuu bilaabay inuu xusuusiyo xilliga yaryaraayeen oo uu sidan oo kale u tababari jiray. Kadibna wuxuu u caddeeyey in weerarka uusan gacantiisa ku geysan, balse waxaa muuqata inuu ku lug lahaa. Franklin wuxuu weydiiyey haddii waardiyihiisa uu u imaaday. Kanna wax walba bannaanka inuu soo dhigo ma rabin. Ken waa walaalka Kevinkii saaxiibka la ahaa Franklin iyo Lee ee uu Franklin tooganayay. Dilka Kevin waxaa ka horeeyey in Kevin in adeerkiisa Delroy oo Franklin u shaqaynayay inay Mexican dileen. Kevin oo argudasho u socdana Franklin ayaa dilay. Kenna xilligaas xabsi ayuu ku jiray, waana loo diiday labada aas midkood xitaa inuu ka qayb galo. Waqti badan ayuu xabsiga ku sii jiray. Markuu ka soo baxayna wuxuu go'aan ku gaaray inuu ugaarsado kuwii dilay walaalihiisa ka yaryar. Franklinna ma inkiri karo inuu Kevin isaga dilay, wuxuuse gabaad ka raadiyaa in xabsi la dhigay. Kenna waaba siduu rabaye, wuxuu weydiiyey cidda xabsiga ka soo deysay. Franklinna uma sheego. Liina in hadda wax walba inay saxaan ay diyaar u yihiin ayuu Ken u sheegay. Kenna waxa dhacay in sidaas aan lagu sixi karin ayuu u sheegay, wuxuuna ballan uga qaaday in weerarka xiga uu adeegsan doono dad khibrad leh, dad badan oo uu jecel yahayna uu weyn doono. Franklina wuxuu ku handadi maagay inuu yaqaano meelaha Ken laga helo iyo waqtiyada la helo. Kenna intuu usoo dhawaaday ayuu ku dhahay, ma qof isqarinaya ayaan kula ekahay? Kadibna shaqadiisa ayuu dib ugu laabtay. Waa inoo iyo Isniinta iyo sida Ken loo wajaho. Haddii qaybihii hore ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 5, halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.